Iyo warama sidee leeyahay? Video kale kusoo dhawaada insha Allah. So videogan insha Allah waxaan rabaa inaan oga hadlo isbedelka cusbaa ee lagu sameeyey Open AI ama eventigii cusbeed ay sameeyeen teamka Open AI. Marka eventigan waxyaalo badana lagu soo bandhigay, isbedel cusub oo lagu sameeyey Open AI ama Chat GPT saa u taqaanaan, iyo maxaa la dhihi jiray, waxyaalo cusub oo hore u jirin oo lagu soo daray. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso xoogaa yar waxyaalaha lagu soo daray iyo hal wax inaan xooga saarnaan rabnaa insha Allah. Halkaas waxna waan idiin sheegi doonaa. Intaanan gudaha usii gelin, fadlan subscribe ku dhufo. So eventigan basically waxaa soo bandhigay ninka maamulo Chat GPT ama Open AI ayaa soo bandhigay. So wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarinta la sameeyey. Waxyaalaha ugu waaweyn oo xooga saaray marka ugu horreysa waxay ahayd, horta wuxuu ka hadlay, saa ujeedaan, milestoneka ama inta dad oo micnaha isticmaasho. Wuxuu dhahay waxaa isticmaala 100 milyan oo ka badan dada isticmaala bishii Chat GPT. Taasna waxaa waaye waa of course aad u fara badan tahay. Wuxuu kaloo ka hadlay isbeddel ay ku sameynayaan GPT 4. Sababtin GPT uu ka duwan yahay Chat GPT. GPT waxaa waaye technologyga uu lagu dhisay Chat GPT, micnaha lagu dul dhisay. Marka so Chat GPT wuxuu ku dhisan yahay GPT. So GPT Turbo waxa lay soo saareen, kaas oo ka fiican GPT 4 kii hore, ka ron. Waa version ka fiican weye. Waxay kale oo sameeyeen qiimihiina hoos u yara dhigeen wax yar oo way kasii yareen qiimihii. Qiimaha markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya tokenka. Soo badanaa markaa isticmaalaysa GPT Open AI gudaheeda, waxaa gadanaysa waxa la token. Tokenkaas wuxuu ku siinayaa intaasoo qoraal camal ku siinayaa aad ku sameyn kartaa. Marka lacagtii qiimihii hoos u dhigeen. Waxay kaloo kusoo dareen, waxay weyneeyeen inta qoraal aad u diri kartid. So waxaa halkan ku qoran contextiga windowgiisa waxaa weye waa 128 million 128,000 tokens, ama waxay la mid tahay taas 100,000 oo ereyo ayaad halkii marba u diri kartaa GPT 4 si u process gareeyo. Marka saa garanaysaan, taasna waxaa waaye waa la hormariyay. Waxaa kale oo ay sameeyeen aqoonta uu garanayo GPT 4. Awal waxay ahayd 2021-da inay ahaydaan jeclahay. Waxaa September 2021-da. Hadda waxaa laga dhigay Abril ama bisha afraad ee sanadkan 2023-da laga dhigay. Marka waxyaalo badan oo dhowaan dhacay uu garanayaa sanadihii lasoo dhaafay. Marka isbedelkaasi ku sameeyeen Turboga. Turboga basically waxaa weye waa GPT 4 ka camal waaye. So haddii aad Chat GPT isticmaalaysid, waa inaad isticmaashid GPT 4 ama kan pro versionka inaad isticmaashid. So saasaan u malaynaya inay tahay. Haddii kale kolley kulligii kusoo daraan, inkastoo ay kala bixiye, micnaha isku dareen oo hadda Chat GPT markaad tagtid ma lahan GPT 4 iyo GPT 3 iyo ma lahan, I mean Chat GPT 4, Chat GPT ma lahan versiono kala duwan ma laha, waa hal wax bay ka dhigeen. Okay, halka waxaan rabaa inaan xoogga saaro marka maanta waxaa waaye waxay soo saareen wax la dhaho GPTs. GPTs u bixiyeen magaca oo la bixiyeen GPTs. Basically waxaa waaye waa sida saa ogtihiin Apple markuu uu iPhone soo saaray ee 2007-dii, waxay lahaayeen apps yaraa ku jiray. Waxaa ku jiray kabsaqaad weather app, calculator, waxyaalahaasa ku jiray oo ayagay dhiseen, Apple dhiseen, laakiin kuma jirin apps oo aad soo download garaysan kartid. Maxaa yeele mayna sameyninba, micnaha mayna soo bandhigin Apple Storeki. So hadda GPT waxay sameynayaan ama Chat GPT waxay sameynayaan, waxay ogolaanayaan dadka inay sameeyaan appskooda goonida ah. Waxay kale oo ay xoogga saarayaan inay u ogolaadaan dadka inay sameeyaan apps gooni ah. Appskana waxaa lagu dul dhisayaa Chat GPT. Waana idin tusi doonaa example. Waxay u ogolaanayaan in ay dadka ku dul dhisaan Chat GPT ayagoona wax code isticmaaleen. Waxay dhaheen waxyaalaha ugu waaweyn ee aan isleenahay inaan hormarino waxaa weeye habka ay dadka u isticmaalayaan GPT ama Chat GPT u isticmaalayaan. Marka waxay rabaan dadka developerska bis ma ahe, qof kasta inuu sameyn karo appkii. Waxaa u sheegaysa appka noocay tahay ama nooca ka rabtid, asagaa kula dhisaayo. Chat GPT asagaa kula dhisaayo appka, laakiin wuxuu ku dhisayaa systemka Open AI ama ChatGPT gudihiisu ku dhisaya ee meel banaanka kuma dhisayo. Marka wixii dhan way iswataan. So GPTs marka waxaa waaye waa plugin series waaye ama applications yar yar ah oo lagu dul dhisay ChatGPT. Waana intusona example. Waxay kaloo oo rabaan inay soo bandhigaan App Store. So App Store-kooda micnaha waxaa waaye waxay rabaan inay ka dhigaan applicationkaas sameyso, waxaa ka dhigi kartaa private, waxaa ka dhigi kartaa public, laakiin hadda publica may ogolo, mustaqbalka ogolaan doonaan. Waxay kaloo maxaa yeelay waxay rabaan inay mariyaan waxyaalo badan oo ay hubiyaan waxaan wax sax inuu yahay. Laakiin aqir waxay rabaan inay ogolaadaan qof kasta in uu soo publish gareyn karo applicationkiisa. Waxay kaloo dhaheen waxaan rabnaa inaan la qaybsanaa rabnaa lacagta kasoo gelayso. So haddii lacag ay kaa soo gelayso pluginkaas ama applicationkaas yarka, micnaheedu waxaa waaye ayagaa qaar qaadana, qaarna adaa qaadanaysid. Marka revenue sharing waxaa la dhahay sameynaan. Marka taas waxaa weeye waa big, micnaha isbeddel weyn waaye ay rabaan inay sameeyaan. Haddana soo socdo oo dhowaan isbuucan gudaheeda la soo bixin doono, inkastoo hadda aan intus doono example haddii aanan jirin wax kale. Halka waxa ugu dambeeya isleeyahay oo muhiimka ah wuxuu ahaa bahalkan la dhaho Assistance API ay sameeyeen. Assistant API waxaa loogu talagalay dadka developerska ah marka ay sameynayaan application ku sameynayaan Open AI, ayna rabaan in ay applicationkaas ama API-gaas uu hayo information gooni ah. Oo for example camal waxaa tiri waxaan rabaa inaad noqotid doctor, inaad noqotid ama doctor, information gooniya siisay oo dhakhtar ahaan ugu shaqeynayo. Awal waxay ahaan jirtay inaad adiga meel ku kaydsato informationkaas oo dhakhtar ahaanta, laakiin hadda Assistant API waxay ka caawinaysaa wixii xifdinaysaa, kabacdina way ku kaydinaysaa aqoontii micnaha uu lahaa maxaa la dhihi jiray applicationkaas. So just waxaa dhinaca developerska loogu talagalay. Waxyaala kaloo yar yarna way soo bandhigeen, laakiin tan ugu weyn waxaa weeye waa GPTska waay. So haddaan tagno marka meeshan, already waan isku dayay. Waxaad tegi kartaa, I think inaa haysataa u baahan tahay pro versionka, aniga pro versionka haystaa, laakiin exploreka haddaad taabatid meeshan explorer waxaa arkaysaa application arkaysaa. So kuwan waa kuwa ayaga soo geliyeen, saa ujeedid waxaa ku qoran meeshan by Chat GPT. Waxyaalahan marka waxyaalahay soo geliyeen waa ayaga oo ay dhaheen example camal sii bilaaba. So for example camal DALL-E ay soo geliyeen hadda idin tusaayey. Waxay kaloo soo geliyeen game time. I can quickly explain board games or cards to players age. Macnaha gameka u sharxi kara. Negotiator, I will help you advocate for yourself and get better outcomes. Become a great negotiator. Wuxuu ku baraa sida loo noqdo qof oo macnaha gorgortan ku fiican. And creative writing coach, qof oo kaa caawinayo inaad qoritaanka sida wax loo qoro aad barato. So waa code yar wax yar kaa caawinayo waay. So waxaan fiirinaynaa marka, let's look at DALL-E-ga. Marka hadda dhow exampleka aan tusaayay waa kana, Somali boy running aan ku qoray. So waxaan yidhi create an image of a Somali boy running to his parents. I said to his parents, from his parents. I don't know. Xataa maamada xataa xijaab u geliyeen, ninkana qamiis u geliyeen. It's very funny. And but inta lay ku qoraysaa wixii dhag uu kusoo baxayaan wixii. And you could switch between, maxaa la dhihi jiray, waxaa fiirin kartaa, maxaa la dhihi jiray, waa copy garayn kartaa, waxaan copy linka dhigi kartaa, linkiga qofaa u diri kartaa. Waxaa kaloo jiro this coloring book. Wuxuu sameynaya, waxaa u diraysaa coloring book kaa sameynaya oo uu ku color garaynaya, wuxuu ku siinaya waxaad ku sawiri karta wax, waxyaalo fara badan. So you could do a lot with applicationadan yararka ah. So creative writing wuxuu ku leeyahay kan, I'm eager to read your work and give a feedback to improve your skills. Waxyaalaha qortayaan waxaan kaa siinayaa feedback ka si aad micnaha u horumariso aqoontaada qoraalka. So this is micnaha very powerful. Adiga marka kuwaan camal aad samayn kartaa yar yar ah, kaba soo qaad aniga camal waxaan ku fikiraya inaan sameeyo mid dadka barayso sida programming ama codingka loo sameeyo. Waxaa kaloo sameyn kartaa to loogu talagalay inay wax gooni qof barto, luqadda af Soomaaliga inay barto, luqadda Englishka inay barto, maxaa la dhihi jiray, ka caawiso dadka in wax gooni ay sameeyaan. So fikrado badanaa la imaan kartaa oo ka caawinayo dadka wax ka caawinayo. Caqlina micnaha xataa I think waxaa dadka waa ku charge garayn kartaa inay isticmaalaan. Waxay kaloo kan ku fiican tahay Meeshaan way kusoo bandhigayeen oo haddii aan videogan aan sii wado, waa videogii ay kusoo bandhigeen waaye. Waxaa kaloo sameyn kartaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku upload garayn kartaa file ama documenti weyn. Documentigaas marka wuxuu sameynayaa wixii ku jiray ayuu isticmaalayaa, wixii ku jira informationka. So haddaa rabtid, kaba soo qaad example, waxaa rabtaa su-aalo badanaa ka jawaabtay meel event ahaad ama buug aa qortay oo dadka su-aalo uga jawaabaysid, ama qof waxaa tahay meel ka hadlo oo su-aalo badanaa markasta lagu weydiiya. Su-aalihii dhanaa soo qaadaysaa lagu weydiiyey iyo saa adiga uga jawaabtay. Waxaa u dhiibaysaa maxaa la dhihi jiray, application yarka ahaa aa sameysa u dhiibaysaa, ayagoo qoraal aa u dhiibaysaa. Waxaa leedahay, waa kana wixii su-aala aan ka jawaabo dhan, waa kuwana oo topican ku saabsanaa. Fadlan hadduu qof uu su-aal kaa weydiiyo, habka aniga uga jawaabi jiray camal uga jawaab, saasna u sii. So wuxuu sameynaya marka sida adiga uga jawaabi jirto uu ku jawaabaya qofka. For example, ani su-aalaha ugu badan oo la weydiiyo waxaa ka mid ah sidaan ku bilaaba programming. So haddaan sameeyo mid halkan oo aan geliyo su-aalaha ani saan uga jawaabi jiray, haddaan meesha ku xareeyo fara badan, wuxuu uga jawaaba si aan uga jawaabi jiray. Marka waxyaalahaas oo dhan aa gelin kartaa, waa habeyn kartaa, waxaa siin kartaa personality gooni ah. Waxaa kaloo dhihi kartaa saan waxaa uga jawaabin, saan waxa uga jawaab. Waxaa dhihi kartaa qof shactire iska dhig camal, qof waxaa dhihi kartaa waxaa iska dhigtaa qof oo nooc nooc gooni ah, sida dhakhtarka u hadal, sida kan u hadal, sida lawyerka u hadal. So adaa habaysan kartid, adaa maamulin kartid, oo xataa waxaa samayn kartaa, soo jeeda halkan logo kuu sameynaa, asaa kuu sameynaa logada. So markii aad inta sameynaysa waxaa leedahay logo ii samee, asaa logada kuu sameynayo, magacii kuu soo qabanaya, magaca gooniyu ku siinaya oo example ah, ama kuwa optiono kala duwan ku siinaya. Saasaa ku dhisaysaaba. Maaha waxa wax code ah ku dhisaysid, maaha, waa waxaa ku dhisaysid adigoo la hadlayo. Soo jeeda halkan wuxuu message GPT builder, meesha wax lagu dhisi lahaa waa inta geeskan right-ka ah, waa previewga, micnaha waa meesha ka arki lahayd isbedelka uu ku sameynaya applicationkaada. Waa saa rabtaa u bedeli kartaa, waa dhihi kartaa saan ka dhig, saan ka dhig, saan ka dhig, ilaa aaqir si saxda uu kugu sameeyo. Waa baraaweyn kartaa. Kadib markii aad la dhacdo, saa ujeeda configuration aa ku sameyn kartaa, micnaha waxyaalihii bedelay yaa caadi u bedeli kartaa. Meeshan saa ujeeda hadda upload files ay ku qoran tahay, wuxuu kusoo upload gareynaa, wuxuu soo gelinayaa su-aale iyo waxyaalo uu ka jawaabo hadda ka hor. So asaga wuxuu leeyahay applicationkan sameynaya waxaa la lahaa Startup Mentor. Micnaheedu waxaa waye wuxuu rabaa dadka inuu uga jawaabo su-aalihii ka qabaan inay startup sameeyaan. So su-aalihii uu ka jawaabo o dhan uu soo geliyey. Kadib wuxuu siinaya qofka example oo su-aalo uu weydiin karaa camal. Aakhirna startup mentorkana wixii dhan ka jawaabaya, oo inta adig ka jawaabi lahayd asaa dadka uga jawaabayo. So wuxuu noqon karaa qof micnaha kula shaqeeya ama assistant camal ku noqon karaa. So tan bis ma ahane, kun waxoo kalaa ku samayn kartaa kala duwan. Marka taas example bis waaye. So taas sababtaan uga hadlayo wax badan waxaa yeelay waxaan isleeyahay fikrado badanaa ka imaan karo. Code uma baahni inaad ku qorteed, waxna ku qorteed uma baahnid. So insha Allah kheyr idin rajinaya insha Allah. Subscribe ku dhuf channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.